Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku jirnay barnaamijkii ahaa Baro Dalkaaga. Maanta ciwaankeenna waa afka Soomaaliga. Af Soomaaliga marka laga hadlayo ama af Soomaaligu inaan sharaxaad guud ka bixiyo, afka Soomaaliga waa af ballaaran, ereyadiisuna aad u badan yihiin: hadal iyo hawraar, maase iyo maahmaah, gabay iyo geeraar, masafe iyo madadaalo, hees iyo heello, sheeko iyo sharaxin, qoriin iyo qonwahadal. Dhammaanba afka Soomaaliga waa af aad hodan uga ah. Afka Soomaaliga waxa uu ka mid yahay afafka Afro Aasiya laysu yidhaahdo. Wuxuu ka yahay bahda Koshetiga, wuxuu kasii yahay Koshetiga bari oo Cafarta iyo Oromada iyo Sidaamada iyo Soomaalidu oo isku bahdaas oo Koshetiga bari laisku yidhahdaa. Afafka adduunka looga hadla marka la fiiriyo, waxaa lagu qiyaasaa 6909 af ama luqadood in adduunka uu ku hadlo. Afka inuu noolaado wuxuu u baahan yahay 100,000 oo qof oo ku hadasha inuu helo. Haddii afka dadka ku hadlaa ay 100,000 ka yaraadaan, afkaas wuu dhintaa ama dead language waxa loo noqdaa. Waa afku luqadu way dhimanaysaa haddii dadkeedu ay yaraadaan ama tirada 100,000 ay ka yaraadaan, luqadaas way dhimataa. Adduunka marka afaf badan lagu hadli jiray, luqado badan way dhinteen. Luqado badan luqadaha waaweyna ayaa saameeyey oo dadkoodii qaar afafkoodii asalka ah way ka guureen. Qaaradda Afrika ka mid ah, gumaysiga marka uu soo galay wadamaka Faransiiska kale, dhowr iyo soddon wadamo galbeedka Afrika ah afafkoodii asalka ah way ka tageen, Faransiiska ay qaateen. Marka afafka way dhintaan haddii tirada dadka ku hadlaya aad u yaraadaan ama ay luqad kale ka qaataan. Af Soomaaligu dadka ku waxaa looga hadlaa, af Soomaaligu waa af muhiim u ah geeska Afrika marka loo eego. Afarta wadan, sideedda wadan ee geeska Afrika ee IGAD la isku yiraahdo, afar ka mid ah looga hadlaa. Maalan si rasmi waxaa looga hadlaa dalka Soomaaliya, dalka Jabuuti, qaybo ka mid ah Etoobiya deegaanka Soomaalidu, iyo qaybo ka mid ah dalka Kenya ee NFD ama waqooyiga bari ee Kenya. Marka afartaas wadan waa lagu hadlaa. Dadka ku hadla waxaa lagu qiyaasaa ee Soomaalida ah 25 milyan oo qof inay gaarayaan dadka ku hadla. Afka Soomaaligu lama hayo goorta uu bilowday iyo sida uu ku bilowday iyo dadyoogay bilaabeen, raad ah lama hayo. Waxaa kaloo aan la ogeyn afka Soomaaligu Soomaalida horteed ma lagu hadli jiray isena waa af la curtay dadka Soomaalidu. Intaas culamaadu, dadka taariikhyahanada iyo dadka afafka daraaseeyaba ma hayaan in afka Soomaaligu Soomaalida horteed lagu hadli jiray iyo in Soomaalida uu la curtay. Hodantinimada afka Soomaaligu ama hodantinimada af kasta waxaa laga eegaa ereyada uu leeyahay iyo sida uu cabiri karaa mowqifyada iyo xaaladaha markaas taagan. Waxaa kaloo laga yaabaa kaydka eri uu leeyahay. Kaydka eri waxaa weeye, waxaa laga yaabaa ereyo badan inay micnaynayaan hal magac ama hal fal, hal fal ama hal magac, magac ama fal aynay micnaynayaan. Tusaale ahaan, Soomaalidu meelaha ay biyaha ka helaan waxay u yaqaaniin waa magac meesha biyaha laga helo, laakiin waxay u yaqaaniin waxyaaba ereyo badan. Tusaale waxay leeyihiin ceel, ceel way, il, war, bali, haro, laas, biyo, gal, khaydar, moqor, jiihaan, war iyo eeg. Intaasba waxay micnaynayaan waa hal magac. Marka afka waxaa lagu gartaa kaydka ere uu leeyahay, ereyo badan inay hal magac ama hal fal ay micneeyaan. Afkeena marka aad buu hodan u yahay. Aada mahadsantihiin, la soco qaybta labaad.